Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ku kala aragti duwanaaday go'aankii ay dhowaan soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin inay soo horrayso doorashada ururadu, halka guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu isaguna sheegay inuu diidan yahay inay soo horrayso doorashada ururadu. Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo isagu ah xogayaha guud ee xisbiga UCID oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray go'aankii komishinka.
Waxaanu halkan ku fadhinaa guddiga fulinta ee xisbiga, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xoghayihii guud, xoghayaasha waxyaha xisbiga. Waxaa jirtay maalin dhoweyd in koox xisbiga ay baaq soo saareen. Runtii waanu joognay aniyo xoghayaha guudba, lamana aanu socon. Waxaanse sheegayaa maanta raba inaan halka caddeeyo, bini aadamku dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, mushkilad ma leh, laakiinse inaanu aqbalay wakhtigii komishinka qaranku ay doorashooyinka u qabteen oo ah in ururadana doorashadooda la galo bisha Disembar 2023-ka, tii madaxtooyadana la galo 2024-ka. Ayaan rabaa inaanu xaqiijino in aanu aragno in la aqbalo ay danta guuda qaranka tahay. Waxaanu sidaa u leenahay, waxaan rabnaa inaynu haddana ka taxadiro mar labaad doorashooyin dib inooga dhaca, muran joogto ohoo yimaada. Waxaanu ka codsanaynaa axsaabta kalena inay sidaa u aqbalaan, wakhtiga diyaargaroogana uu komishinku u diyaargaroobo si aanay dibudhac dambe inoogu iman. Waxaanu kaloo taageeraynaa baaqii saaxiibada beesha caalamku soo saareen ay ku taageereen in dhammaan daneeyaasha doorashooyinku inay aqbalaan timekaa ay soo saareen, wakhtigaa ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsanaynaa bal inaanay dib dambe marmarsiiyo, dibudhac iyo waxyaabo hantaaqayn kara doorashooyinkeenu in ay dhacaan. Runtii doorashooyinku waxay ku wanaagsan yihiin in doorasho kastii wakhtigeeda dhacdo, in dadku bartaan, xukuumaduhu bartaan, laakiin kororsigan caadada laga yeeshay runtii ma aanu waafaqsanin. Waase dhacday maanta, laakiin haddaynu haddana muran dambe sii bilowno waxay noqonaysaa uun inay haddana dibudhac dambe sii yimaado, muranku sii bato. Taasna waanu sheegaynaa. Waxaan kaloo runtii taageersannahay nabadda, deganaanshaha iyo waddankeenna aynu u baahannahay. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Qaranka iyo nabaddu waa wax inoo dana, waynaga dhexeeyaan. Khaladka ciddii gala waynu qabanaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waynu fartaynu ku fiiqaynaa, laakiin nabaddeennu waa laba taabtaan. Nabadda innagaa ku nool, iyadaynu kuma noolaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Somaliland inuu nabad siiyo, in Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo, khilaafka inuu Ilaahay inaga dhex saaro. Arrintaas ayaan rabaa anigu inaan ku soo gooyo labada qodob oo ah inaannu baaqi beesha caalamkana taageeray, electionkaasna aanaanu arag wax dhibaata inay ku jiraan ee timeka ay komishinku qabteen wakhtigeeda loo raaco.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bishii toddobaad 2013, waxaannu halkan iskugu kiin yeedhnay in aad gudbisaan ood u sheegtaan bulshada Somaliland iyo saaxiibbadeedaba qodobbada aannu halkan ka soo saarayno ee siduu guddoomiyuhu sheegay ah, oo ay ugu horrayso markii aannu si qoto dheer u tashannay, eenu u lafagurnay, eenu dhinac walba ka miisaannay, markii aannu eegnay duruufaha dalku maanta ku jiro iyo xaaladdu marayo, waa walba waa baryaabo waayihiisa lehe, markii aannu dib u jalleecnay.
Murannadii hore ee aynu na saameeyey ee natiijo la'aanta ku wada dhammaaday ee keenay weliba inay muddo korrini dhacdo, markaannu dhinac walba ka derisnay, waxaannu go'aansannay oonu isku raacnay, haddii aannu nahay xisbiga UCID hoggaankiisii iyo fulintiisiiba, in aannu soo dhowayno oo aannu taageerno doorashadaa komishanku muddeeyey, maadaama oo xeerarkeennu ay awood u siinayaan inay hay'adda keliya ee cayimi karta doorashooyin ay tahay komishanka qaranka. Sidaa laajligeed waxaannu ku taageernay oo aannu raacnay muddadaa ay cayimeen ee ah ina ta ururadu soo horrayso, ta madaxtooyaduna ku xigto. Waxaannu ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kastay joogo inay u diyaargaroobaan doorashadaa ururada, haddii Ilaahay idme, ee dhacaysa 28-ka bisha 12aad. Dalkeennan innaga wuxuunbaa wax lagu beddeli karaa waa doorasho iyo cod. Qori caaraddii innagu laguma beddeli karo. Madaxweyne Muusena kuma iman qori caaraddii, kuna tegi maayo, ee wuxuu ku tegi far iyo cod buu ku tegi. Xaqiiqdana haddii si waaqiciya loo fikiri waayo oo laga warwareego muramo dambe, marnaba dalkan iyo dadkan iyo danaha horu socodkaba kuma jira. Sidaa awgeed waxaannu leenahay waannu taageeraynaa, xisbi ahaanna waannu ku taageeraynaa si waaqiciya. Hadalkuna waa meelahaasu ku soo kooban yahay.
Waxaannu go'aansannay, haddii aanu nahay guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo aynu ku fadhino, iyo hoggaankii xisbiga oo aanu ku fadhino, xogayihii guud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo xogayaashii kale ee xisbigaba, waxaanu go'aansannay oo aanu kow taageero mug iyo miisaanla aanu u muujinaynaa go'aankii ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.